400 oo dhaqaatiir ah oo tababar u socday 3 maalin ayaa waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Siday warkan Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Tababarkan oo loo qabanayay in ka badan 400 oo dhaqaatiir da-yar ah ayaa waxaa soo qabaqaabiyey Doctor Khaalid Suleymaan, waxaana lagu baranayay siday uga faa'iideysan lahaayeen cashiro ku aadan sida ugu fudud ee loo baaro uurkurjirta. Doctor Khaalid Suleymaan oo tababarkan usoo qabanqaabiyey ardayda muddada 3da cisho ahna soconayay ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabihii lagu bartay.
Maanta trainingkan aan ama tababarkan maanta soo dhammaaday wuxuu soo socday muddo 3 maalmooda, waxaana ka soo qayb galay dhakhaatiir gaadhaysa ilaa 400 oo dhakhtar, taas oo ay ka faa'iidaysanayeen waxyaabaha ku saabsan kombyutarka lagu baadho uurku jirta iyo qaybo kale oo ka baxsan uurku jirta labadaba. Maanta trainingkan ama tababarkan aan soo gebagabaynay waxa aan shahaadooyin ku siinay arday kale oo soo qalinjebisay iyaguna oo tababar hore aan u soo siinay muddo 3 bilood ah.
Doctor Shaafici Maxamed Jimcaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa isna dhankiisa waxa uu kula dardaarmay tababarkan iyo dadkii kasoo qeyb galay inay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan waxyaabihii ay halkan ay ku barteen.
Taas marka maxaa la rabaa? Inaan annaka waajibkaan lahayn inaan xoogga saarno. Dhakhtar kastaba inuu keligiis mar kastaba ay ku taagnaato inuu cilmigii meeshuu joogo maanta inuu hore u socdo, inuu mar kastaba updates ka dhigo aa loo baahan yahay. Taasna marka ummadda Soomaaliya ay anficaysaa, bukaanka Soomaaliya waa anfaca. Marka dadaala, aadaan ugu faraxsanahay, waana barnaamijkan oo kale mar kastaba in la sameeyo waaye. Maanta waa bilow maaha, suu u bilowdo waaye. Doctoorkana waa aada ugu mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah dhaqaatiirta da-da yar ee tababarkan kasoo qeyb galay ayaa gabagabadii tababarkan waxa ay ka hadleen faa'iidadii ay ka faa'iideen muddada 3da cisho ah uu tababarkan soconayay.
Marka hore waxaan aad ugu mahadcelinaya Allah subxaana watacaala oo na waafajiyay inaan dhamaysano. Marka labaad waxaan mahad aad iyo aad u ballaaran waxaan u mahadcelinayaa Doctor Khaalid Suleymaan Khaalid oo dadaalkii ugu badnaa nagu bixiyay annaga iyo ardaydii dhamaystayba. Waxaan leeyahay doctoorka jazaaka Allah intii aan ugu soo kordhisay aqoontaada iyo intii aan kusoo kordhisay waddanka, aad iyo aad aan ugu mahadceliyay.
Inuu na baro course ultrasound muddo ku siman 5 bilood. Doctor Khalid waxaan leeyahay Ilaahay ka ajar siiyo intaasi. Ultrasound waa diagnostic toolka hadda ugu fiican, dhaqaale ahaan dadka Soomaalida ay iska bixi karaan, barasho ahaana fudud markii la fiiriyo waxyaaba kale radiology sida CT, MR. Marka Doctor Khalid aad ugu mahadnaqaa inuu noo fududeeyey. Qaar ka mid ah ja already way ku shaqeeyaan.
Doctor Khaalid Suleymaan ayaa waxa uu yahay dhakhtarkii ku guuleystay in qalin lagu sameeyo hooyo Soomaaliyeed oo muddo 5 sano ah uur lahayd, iyadoo uurkaasi lana dhashay saddex caruura. Kiina Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.